Munaasabado ay xilka kula kala wareegayeen qaar ka mid ah wasiirada cusub ee xukuumadda Soomaaliya ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho, iyadoo qaar ka midana munaasabadahaasi uu ka qayb galay ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Soomaaliya. Wasiirada maanta xilka la wareegay ayaa waxaa ka mid ah wasiirka cusub ee batroolka dowladda Soomaaliya. Wariyahayaga Cali Cabdiraxmaan Aadan ayaa warkan faahfaahinaya.
Wasiirkii hore ee wasaaradda batroolka ee macdanta ee xukuumadda Soomaaliya, Mudane Maxamed Mukhtaar Ibraahim, oo ka hadlayay munaasabadii uu xilka ku wareejinayay, ayaa sheegay in wax badan u qabsoomeen muddadii uu xilka wasaaradda hayay, isagoo mahadcelin ballaaran u jeediyey hay-adaha dowladda iyo kuwa caalamiga, waxaana uu xusay arrimaha ugu muhiimsan ee horyaala wasiirka cusub.
Waxyaabaha hadda caqabadaha jira oo aan kaga tegayo wasiirka cusub, waana ka xumahay dee inaan caqabadahaas anagoo xalin aan ka tagno, waxay tahay weli macnaha Soomaali kumaanay heshiin qaabkii ay u yeelan lahayd, u maamuli lahayd, u wadaagi lahayd kheyraadka oo ama aragti midaysan loogu wadayn lahaa oo dhammaystiran weli ma jirto. Marka haddii la yidhaahdo wasiirka ayaa qabyadaas meesha ama hawshaas meesha taagan ayaa kasii wadi doono. Haddii la yidhahdo sidoo kale shuruucyo badan ayaa loo baahan yahay. Annaga hadda waxaan leenahay oo baarlamaanka ansixiyo waa sharciga shidaalka keliya, laakiin waxaa jirta shuruuc badan oo loo baahan yahay in la mariyo baarlamaanka iyo hay'adaha kale dowliga si arrimahan looga faa'iidaysto. Taa marka waxaa sii jiro caqabadaha ayaa jiro, ama ha noqoto mid dhaqaale ama mid bani aadam. Si marka arrintaas marka meel loo saaro, waxaan u baahannahay afar shay ayaan u baahannahay, oo ah marka hore horta siyaasadda inaan ku heshiino Soomaaliya haddaan nahay. Midda labaad, heshiiska aan ka gaarno siyaasadda markaan isla fahanno, heshiis aan u bedelno. Heshiiskaas markaan u bedelno, shuruuciyadii iyo hay'adihii loo baahnaa inaan samayno, iyo markaas kadibna aan u gudubno wax soo saar. Waa afarta step aan isleeyahay.
Injineer Cabdirashiid Maxamed Axmed, wasiirka cusub ee wasaaradda batroolka ee macdanta, ayaa ballan qaaday in waxqabadkii mas-uuliyiintii asaga ka horeysay halkiisa uu kasii socon doono.
Waxaan idiin ballan qaadayaa meeshii ay joogtay iyo taladii ay meesha ku joogtay inaan meesha ka sii wadno, si loo wada dhan yahayna aan u tashanno, kadibna aan ummaddan na sugaysa u adeegnay. Waxaan rabaa inaan idin xasuusiyo maababkii iyo shaqadii aan arkaynay. Waxaad arkayseen in khayraad badan Soomaaliya uu ka buuxo. Wasaaraddan ay ka shaqeeyaan tiim ilaa 80 qofood ayaa waddanka oo dhan soo fiirinaya khayraadkiisii si looga faa'iidaysan lahaa.
Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka, Mudane Mahdi Axmed Guuleed Khadar, oo munaasabadda ka hadlay ayaa sheegay in xukuumadda ay ka shaqayn doonto sidii loo heli lahaa shuruuc qeexaysa sida loo wadaagayo kheyraadka dalka, maadaama dalka uu qaatay nidaamka federaalka.
Sidee baynu innagu ay tahay inaynu ugu dhaqanno? Sidee dunida kale dowlad federaalka iyo dowladaha goboleedadu ay u qaybsadaan khayraadka? Waxyaabahaasoo dhan waxay ila tahay inaynu ka shaqayn doono. Shidaal in la helaa oo lasoo saaraa macnaheedu ma aha dalkaasi badhaadhe iyo dhereg iyo wanaag inuu gaadhay. Waxay ku xidhan tahay nidaamka maamul wanaag, isla xisaabtan, daahfurnaan ama transparency waxay yidhaahdaan afka qalaad ee dalkaasi uu leeyahay. Iyadoo taasi ay jirto ayaa haddana loo baahan yahay siyaasadda dowladdaasi inay ka turjumayso inay isu dheeli tirto shidaalka masalan ay soo saarto, ay dhoofiso, iyo wax soo saarkii kale ee beeraha, kalluunka, qiimaha dalkaas badeecadihiisii kala duwanaa ee kale ganacsigiisii ay leeyihiin ee aan lagu jeedsaninun shidaal.
Munaasabadda ayaa sidoo kale waxaa joogay xildhibaano, garyaqaanka guud ee dowladda, xeerlaalyaha qaranka, antidhowraha qaranka, khubaro ka socotay Bangiga Adduunka iyo mas-uuliyiin kale. Cali Cabdiraxmaan Aadan, SNTV, Muqdisho.